Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawada, kusoo dhowaada barnaamijkii falanqaynta siyaasadda ay kala socon jirteen Gorgaate TV iyo caawa Axada. Barnaamijka waxaa igala qayb gelaya Abwaan Cumar Taalo, Faysal Xaaji iyo Cali Daahir ayaa igala qayb gelaya. Barnaamijkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Axmed Cali Huday. Inta aanan barnaamijka aanan bilaabin, waxaa si aan caadi ahayn, sida naloo sheegay, u xanuunsan Cabdulqaadir Cali Yarow oo la sheegay xaaladiisu inay tahay xaala qaybuba ah, life support ku xiran yahay. Waxaan ka codsanaynaa dhammaan daawadayaasha iyo asxaabta inay u duceeyaan guddoomiyaha golaha midnimada beesha Gurgaate oo xanuunsan, isbitaal ku jira, lana sheegay inuu life support ku xiran yahay, in Cabdulqaadir Cali Yarow loo duceeyo. Intana daawanaysa in Ilaahay xanuunka ka qaado, caafimaad deg degana uu siiyo ayaan ka codsanaynaa dhammaan daawadayaasha. Inta aynan barnaamijkeenna u gudagelin, sidoo kale waxaan ka codsanaynaa daawadayaasheenna inay like saaraan pageka si ay noola socdaan, lifaaqa ku xiranna ee ah YouTube-kana inay subscribe dhahaan. Mar kale waxaan ku celinayaa in loo duceeyo Cabdulqaadir Cali Yarow oo xanuunsan, in Ilaahay caafimaad siiyo. Dadkana daawanayo dhan, dad khayr badan baa nagu jira, in Ilaahay xanuunka ka qaado walaalkeen Cabdulqaadir Cali Yarow oo isbitaal ku jira oo la sheegay inay life support ku xiran tahay, in Ilaahay caafiyo. Inaadna pageka like saartaan, subscribe-na dhahdaan lifaaqa YouTube-ka. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Barnaamijka sidaan hore u sheegay waxaa igala qayb galaya Cali Daahir, Abwaan Cumar Taallo iyo Faysal Xaaji. Rag kalena dib ayay nooga soo biiri doonaan. Barnaamijka caawa waxaan uga hadli doonaa arrimo kala duwan. Marka u horeysa waxaan ku gudageli doonaa arrimaha doorashooyinka. Dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in ka dhici doonto dalka Soomaaliya doorasho qof iyo coda. Dad badan waxay isweydiinayaan, waa xaggee meesha doorashadu ka dhici kartaa? Waa maxay sababta arrintaa ka dambaysa iyo danaha dowladdu ay ka leedahay in 6 bilood iyadoo ka dhimanta dalka ay tiraahdo waxaa dhici doonta doorasho dal qof iyo coda, iyadoon laysaga gudbi karin Jowhar iyo Xamar ama Balcad iyo Xamar, Afgooye iyo Xamar, Baydhabo iyo Xamar, Marko iyo Xamar iyo doorasho qof iyo coda? Taasaa isweydiin leh. Waa maxay arrimaha ka dambeeya? Maxayse dowladdu uga gol leedahay? Aan kusoo dhaweeyo Daahir Cali, Cali Daahir, sorry.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsan yahay horta Axmed Cali Huday, weri Axmed Cali Huday iyo TV-ga Midnimada Gorgaate iyo daawadayaasha. Sidoo kale way mahadsan yihiin walaalaha maaragtay barnaamijka igala qayb qaadanaya, sida Faysal Xaaji iyo Abwaan Cumar Taallo. Intaas haddaan salaanta ugu gudbo, waxaan maaragtay u ducaynaynaa Ilaahay aan caafimaad sariica oo deg dega uga baryaynaa walaalkeen guddoomiyaha Midnimada Gorgaate Cabdulqaadir Cali Yarow. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa caafimaad deg dega inuu Ilaahay siiyo. Intaa kadib, waxay ila tahay waa wax iska cad in 2021 Soomaaliya inaanay ka dhici karin doorasho qof iyo cod ah. Kolley waxaan u arkaa marmarsiiyo loogu gogol xaarayo in lagu darsado muddo kororsi in lagu sameeyo si loo soo xiro wax kale oo doorasho lagu geli karo oo suurtagal ah oo dhan. Keliya in lagu soo koobo doorasho qof iyo cod ah la gelayaa, si waqtiga loo dhameeyo, kabacdina loo yidhaahdo doorashadii qof iyo codkeeda way hirgeli weysay. Faahfaahintana gadaalan ka geli doona. Waar mahadsantiin.
Waaya, Faysal.
Bismillaah. Axmed, waa mahadsan tahay adiga TV-gaba iyo walaalaha igala qayb qaadanaya. Waxaan kaloo sidoo kale u ducaynaya, Ilaahay uga baryaa in Rabbi culayska ka qaado walaalka jiran. Intaa haddaan ka gudbo, walaal Daahir aan la qabaa arrimaha hadda Soomaaliya ka jira, arrimo fara badan oo isku jira waayo walaalkiis, wax la qiyaasi karana maaha. Kolley isku soo duuduub, waa arrin ku sal leh, sida uu Daahir sheegay, cimri dheeraysi, naflacaarinimo iyo corruption. Wax kale oo ay salka ku hayda male, maxaa yeelay qof walba oo aqoon iyo fakar leh, dowlad isagoo kasoo shaqayn xataa, ayuu wuxuu fahmi karaa inaan arrintaas u dhici karin, dhanka ammaanka, dhanka diyaargarowga dadka shacabka. Waxayna u baahan tahay Arrintaanu arrin miisaan aad u culus la waaye. Wadamo badan oo ammaan haystoon 40 years dagaal ka dhicin ayaa one man one vote awoodi waaye, oo Ethiopia dariskanaga ay kamid tahay. Arrin aad u culus waaye, shaqo badan u baahan. Marka arrintan waxay la tahay waa boors qaris la rabo in wax lagu haleeyo. Waxay noqon doonto in lagu haleeyo ama kursi kororsi ha noqoto ama dagaal waddankan inta yartaa oo geesh hartay oo dadka isku qabsadaan oo ninba madaxweyne sheegta ha noqoto. Kolley inaysan qurux ku dhammaanayn, waddo fiican oo ku socon, sidaasaan aan qiyaasa, insha Allah.
Waayahay, Abwaan Cumar Taallo, kolley inkastood ka soo jeedo Somaliland, xaaladda Soomaaliya waad la socotaa, ammaankeedu siduu yahana waad la socotaa, khibradna waad u leedihiin, doorashooyin way ka dhaceen Somaliland. Ma isleedahay waxa dowladdu ay sheegayso dowladda Soomaaliya waa suurtagal?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamayaa akhyaarta, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Axmedna waan salaamayaa. Akhyaarta igala qayb qaadanaysa, Faysal Xaaji iyo Cali Daahirna waa salaamayaa, iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiintaaba. Waxay ila tahay fikirkayga haddaan qiyaaso ama aan qiimeeyo 3dii sane imika Soomaaliya dowladdan ay ka jirtay, gafafkii ay gashay iyo khaladaadkii ay gashay, markii lagu soo maxkamadayn waayey amaba maamuuska xayuubin lagu samayn waayey, inay shacabka wax aan jirin oo aan dhici karayn u sheegto oo isla soo hortaagto, waxay ila tahay dee shacabkaa galabsaday oo malaa dee dalkaa galabsaday. Waayo anigu waxaan qabay markii ay qaranka u dhaaratay dowladdu, waxay ku dhaaratay dalka iyo dadka iyo diintiisa iyo sirtiisa iyo karaamadiisa. Islaya markaa dowladdu markiiba waxay ku dhaqaaqday inay muwaadiniintii dalkana dhiibto, kuwii ay u dhaaratay dhiibto, hantidii qaranka lahaana ay dowlado kale kula shuraakayso, oo dee iyadoo aanay ka hadlayn la yidhaahdo caasimadii Muqdisho inta la yimaado la yidhaaho afar dekedood baa lana siiyey, oo dowlado kale ay ku dhawaaqaan, cidna aanay ka hadlin. Marka dee khaladaadkii dowladdu ay gashay ee baarlamanku aanu kala xisaabtamin, shacabku kala xisaabtamin, iyo sirtii dalka oo dee ay dad kale la wadaagtay, oo iminkana dee ay marayso in dal laga soo dal laba daloo deris noo ah oo labadaba aynu ognay faragelin inay nagu hayeen 30kii sane ugu dambeeyey ama 40kii sane ugu dambeeyey, dal aynu leenaho horena qaatay, iminkana inta hadhay doonaya in midna la yidhaahdo waa walaalkeenoo waxbaynu siinaynaa oo waynu la heshiinaynaa, dalka inta kale aynu ku wareejinaynaa, midna la yidhaahdo waa inoo cadow. Dee waxay la tahay waa daaladhac siyaasadeed. Marka xukuumaddani wax way qabatay oo de wixii ay qabatay, laakiin waxaa ka horreeya waxqabadka, waxaa ka horreeya in dadka quluubtooda aad kasbato. Haddaad waddo dhista ama aad laami dhisto oo dadkii aanad kasban ama siyaasaddaadu ay khaldan tahay, dee maaya anfac berri unbay dumaysaa. Markaa doorasho hal cod iyo hal qofa waxay la tahay waa jahawareerin, waddadii Soomaaliya ku hagaagi lahayd in laga leexday. Waxaase kaloo jirta kuwan maanta jooga kuwo kaba sii daran boo hadafkooda iyo miladooda ay kasii daran yihiin boo iyagu dagaal sukeeya oo ciil qaba. Haddaan iminka af carabka ku dhufto meeshan maamul goboleedkan yare Puntland, hoggaankiisa iminka shaqaynaya inay waxbaan ka howlgelaynaa, iyaguna damac labaad oo inay kursiga Soomaaliya qabtaan oo dabeedna dadka ay mar labaad iyaguna dhibaato u geystaan oo ay isku ay wax amaalaqaan unbay ujeedaan baan ugu filayaa. Markaa Soomaaliya guud ahaan aad iyo aad baan khayr badan u rajaynaya. Waxaa halkaa dhigayna waa siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Haddaan ku dheeraado, siyaasiyiinta Soomaaliyeed weeyaanoo waxa weeye qofka siyaasiga maalintuu kursiga yimaado dalka isagaa ownerka ah. Dhaqankaasi ilaa uu isbedelana waxba ka hagaagi maayaan Soomaaliya. Lamana wada qabo madaxdu, ma wada qabto madaxdu ya, laakiin imanka 10kii sane u dambeeyey nidaam wacan bay ku socotay Soomaaliya oo qori isu dhiiba, haba iska tamar daraadaan dadkii hore usoo maray, laakiin dee waa uu xukun la isku wareejinayay ahayd. Laakiin imanka waxay la tahay in dhiig badani ku daadanaya. Aad baan idiin salaamaya, raallina iga ahaada.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdi Horseed. Sida aad la socoto, dowladda Soomaaliya iyadoo 6 bilood ay ka harsan tahay dalkii doorasho waqtigii loogu talagalay, ayaa waxay ku adkaysanaysaa in dal ka dhici doonto doorasho qof iyo coda, iyadoon Afgooye la tegi karin, Jowhar la tegi karin, Balcad la tegi karin ayay leedahay. Waxaa ka dhici karta doorasho qof iyo codaha ka dhici doonta. Waa maxay ujeeddada ka dambaysa? Waa maxay waxa ay doonayso dowladda Soomaaliya aad is leedahay inay arrintaa ku gaarto? Codkaaga muudaa ku saaran, Cabdi Horseed, codkaagana ma maqalno, kuma maqalno codkaaga. Dheeree codka, isku day. Muudaa hadda isi saartay, hadda muudku uu kaa qaadan yahay, laakiin codkaaga maan maqalno. Inaad dheerayso isku day. Muudaa koray haddana, muudaa ku koray haddana, muudka iska qaad.
Codka furdhe.
Kuma maqalno, ka bax ee kusoo laaba, Cabdi Horseed. Kuma maqalno, ka bax ee kusoo laaba. Waa yahay, haddii marka ay doorashadu dhici weydo, waan hubnaa inay dhici imaan doonto dowladdu inay oran doonto wakti bilo ka dhiman yihiin, bil ama laba ka dhiman tahay, doorasho qof iyo coda ma dhici karto. Hadday isku daydo marka inay wakti kororsi samayso, maxaa dhici doona? Cabdi Horseed, may maqashaa? Muudaa ku saaran. Maya, kuma maqalno, Cabdi Horseed, cillad baa jirta, kuma maqalno. Telefoonkaaga iska jeegaree, adiga waxa codkaa kaa xiran isjeegaree. Marka hadday dhici weyso dowladdu inay way ku dhawaaqi doontaa, waxay odhan doontaa bil iyo laba iyadoo ka dhiman tahay doorasho qof iyo coda lama qaban karo. Taana macnuhu ay tahay in la yidhaahdo doorasho dadbanna lama diyaarin. Haddii marka doorashadu waqtigeeda ku dhici weydo, maxaa dhici kara, Faysal?
Axmed, waa mahadsan tahay. Haddaan arrintaas siday taa uga jawaabo, doorashadu horta doorasha inaysan dhacayn waa iska caddahay. Hadday dhici weysa, haddiida inaan ka reebno waayo, dad waaweynaan nahay, nidaam yaqaana, doorasha ma dhacayso. Meeshan waxaa la rabaa, saa sheegtay, bilaha ugu dambaysa in la yidhaahdo arrintan ma shaqaynayso, waxaan waa isku daynay, waad shaqo weysay, aan wax aan hanaloo kordhiyo. Waxaa dhacaya marka, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya iska qabsi, gacan ka hadal, madaxweyneyaal badan iyo isku in la baaba'sho wixii laga soo shaqeeyey, laga soo bilaabo maxkamadihii oo warooryadii meesha laga saaray, oo hubkii magaalada laga aruurshay, oo ayraboorradii dekadihii la furay, ayaa dib loogu laabanaa. Dad qorya haysta oon kala amar qaadan oo ninba madaxweyne sheegtay oo ismucaaradsan ayaa soo bixi doona. Waxaana baabi'i doona, fashilmi doona oo la wey doonaa qarannimadii last 10 years lagu soo dhabar adeegay, sidii walaalku sheegay, oo dimuqraadiyadda ahayd oo xalaasha ahayd, oo iyadoo tabar yar tabar yar oon waxba lahayn nin walba ninka kale u dhiibayey oo dhahaya walaalow meeshan ka sii wad. Taas ayaa la wey doonaa. Waxaana mas-uuliyaddeeda iyo eedeeda iyo foolxumadeeda qaadan doona ragga, sidii walaalku sheegay, inta markii hore kitaab ku dhaartay, dalkana iskaga dhigay inay dad fiican oo hogaami kara yihiin, haddana la yimid wejiyo cusub, loogana yeersho meelo aan ahayn waddankay u dhaarteen iyo ammaanaday qaadeen. Dadkaas ayaa mas-uuliyaddooda qaadi doona. Waxayna ku dambay doontaa insha Allahu in laga guulaysto, ummaddaana la isu keeno, ayakana cadaalad la hor keeno. Saasayna waddadaas waddaan ahayn oo hadda ujeedana ma jirto. Walaalka, waa inii soo celsho.
Waa yahay, Abwaan Cumar Taallo. Abwaan Taallo, may maqashaa? Waxaan filayaa qadkaa ka xun asagana.
Waxaa dhici karaa, waxaa dhici karaa waa iska 50 iyo 50 u badanahay. Haa walaal, waan ku maqlaya, anigu waan ku maqlaya.
Ayo, soco.
May maqlaysaa? Waan ku maqlaysaa, Axmedow?
Qadkaa kaa liita, uu ka qadkaa kaa gogo'ayaa. Haye, ku soco hadda.
Axmed, may maqlaysaa?
Haa, ku soco.
Haa walaal, waxaa dhici karaa arrin halis oo 50 iyo 50, arrin halisa baa dhici karta.
Qadkaa kaa xun, Taallo, qadkaa kaa xun, kusoo noqo. Waa yahay, Cali Daahir.
Arrin halisa baa dhici karta dagaal sokeeye uu galo oo wixii lagu soo ducayey tobanaanka sano dee ay khasaaro noqdaan.
Abwaan Cumar Taallo.
Waxaan kula talin lahaa ummadda Soomaaliyeed inay doorasha dhici mayso.
Abwaan Cumar Taalla, qadkaa kaa xun, codkaagu nama soo gaarayo, ku soo laabo Cali Daahir.
Waa mahadsan tahay. Kama dheeri walaalaha sida ay wada sheegeen oo ay wada cabireen. Hal waa la isku wada raacsan yahay ummadda Soomaaliyeedna way iyagoo walaaluhu ka turjumaya guuxa ummadda Soomaaliyeed, waxay isku wada raaceen inaanay hadda loo soconin doorasho waqtigeedii ku dhacda. Kolley waxa uun la samayn doono ay noqon doonto ku darsi. Okay, intaa markaan uga gudubno, Soomaaliya waxaa siyaasadeeda gacanta kula jira oo wax la maamula Qaramada Midoobay. Ummadda Soomaaliyeedna ama maamulaad ha ahaato ama qabiilaad ha ahaatee, maanta aad bay u soo jeedaan oo indhahoodu waa soo jeedaan. Marka ma dhici doonto sida ay ayagu u maleeyaan oo ah inay waktiga lagu daro oo ay dhahaan hal sano ah nalakugu daro ama 2 sano ah nalakugu daro. Sida ay u maleeyaan layslama gaari doono. Bilaha soo socda waxaa dhici doonaa siyaasaddu weji kale yeelan doontaa, sida ay moodaanna ma aha. Ummadda Soomaaliyeedna way tashan doontaa, adduunkuna ma oggolaa doono ku darsi iyo cimri dheeraysi. Marka waxay u muuqataa qalalaase siyaasadeed oo waktigiisii ka soo hormara, maadaama ay nimankaanu predictionka hadda lasii ogaan karo. Marka bilaha soo socda isbeddel badanaa dhici doona.
Waayahay, Cabdi Horseed, mana maqashaa?
Si fiican, si fiican.
Okay, ku soo dhawaaw. Marka waxaan u malaynayaa su-aasha hore oo ku dhaaftay waxay ahayd dowladda oo ku adkaysanaysa inay doorasho qof iyo coda dalka ka dhici doonto, iyadoo qof walbaa ka dheragsan yahay inaysan dhacayn. Waa maxay ujeedooyinka ka dambeeya? Maxaase dhici kara haddii doorashada waqtigeeda ku dhici weydo?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaa u dhantihiin, adigoo daadiyaha barnaamijka ah Axmed Cali Hudey iyo walaalaha kale ee barnaamijka aan ka wada qayb qaadanayno meel kastay joogaan. Sidoo kale waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, qof weyn iyo qof yarba waan salaamayaa. Si gaaran waxaan u salaamayaa ummadda Ilaahay oo xaqa fahamsiiyey, jecelna dalkooda iyo dadkooda. Intaas waa salaan. Su-aashaada markaan usoo laabto, Axmed, waxay la tahay Soomaalidu waxay tidhahdaa kor waayel waa wadindho ama waa wada caqli. Meesha waddankani loo wado iyo meesha laga keenay qof walba wuu fahamsan yahay, waa haddii la rabo in xaqa la isku sheego. Markaan sii faahfaahiyo su-aasha jawaabteeda saxda ah, Soomaalidu waxay tidhahdaa nin daad qaaday xumbo cuskay. Kooxdan Villa Wardhiigley uu macnaha uu hogaamiyaha ka yahay Maxamed Cabdullahi Farmaajo, fashil kooda dhabta ah hadda ma bilaaban. Fashilkooda wuxuu bilowday ayagoon 3 bilood jirin. Marka taasoo marka ay maanta ay taagan tahay, macnaha waktigii Maxamed Siyaad Barre oo cararayay oo magaalada Muqdisho ka baxayay, waxaan xasuustaa inuu yidhi markab macaawina oo tuugsi lagu keenaa waxba tari maaye, beeraha la fasho. Oo goormaa beer la falanaya? Waddanka lagu kala baxay. Marka waxaan ognahay marka xukuumadda maanta jirta ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa ay soo wadaa waxay tahay tii Maxamed Siyaad Barre uu yidhi beeraha la fasho. Dal aan nabadi ka jirin iyo deegaano kala xirxiran oo kala go'doonsan. Magaalada Muqdisho ayaa waxay u kala go'doonsan tahay 20 jiho. Degmo degmo u gudbi kartaa ma jirto. Maamulkoodu ma dhaafsiisna degmada Wardhiigley, ma dhaafsiisna Geed Jacayl, ma dhaafsiisna dhanka kale Shangaani, ma dhaafsiisna dhanka kalena Xamar Jajab. Waddada waxaa laga maraa oo V Liberia ayaa laga maraa. Marka iyuu wax u sheegayaa marka oo macnaha dadku waa isagoo kale iyo in ka caqli badan oo aqoon-yahan leh, nabadoon leh, saraakiil leh, waxgarad leh. Ma garanayo marka ciddu wax u sheegayo, laakiin natiijada dhabtaa waxay tahay oo uu rabo inuu ummadda ka dhaadhiciyo hadday u soconayso inuu yidhaahdo markii waktigu ku dhammaado oo la gaaro doorashadii, inuu yidhaahdo cod qof iyo cod lama qaadi karo, laakiin waxaan soo jeedinaynaa in la galo doorasho dadban oo macnaheedu yahay qofka wax dooranaya aduu ma taqaanida, aniga aqaana. Marka isku soo celceli, waa col ku dhac oo tuuga ku cidimisay. Dalkani Meesha u sii socdo Ilaahay waa ogyahay, annaguna waa ognahay. Balse waxay la tahay meeshii ay taagneed ay tegaysaa. Yaa la rabaa marka inay wax gartaan oo caqligoodu shaqeeyo. Dadkii ninkan keenay oo u sacabatumay oo ummadda Soomaaliyeed ku qalday oo waddaniyaddii beenta ahayd iyo mas-uuliyaddii beenta ahayd iyo isboorboorkii beenta ahaa. Soomaalida waxay tidhahdaa isboorboor daanyeer bar waa dhogor. Waddaniyad aadan u dhalan iyo shakhsiyad aadan u dhalan iyo waxaadan ahayn imise ahaan kartaa? 7 beri ma dhaafto. Waxaa marka waxay dhahaan sheeg sheeg bilaadan waa 7 ma dhaafto. Marka waddaniyaddii waan aragnaa meesha ka baxday, soomaalinimadii waa aragnaa meeshay ka baxday. Maxaa yeelay soomaalinimada haddii cidi ku badbaadayso qalbi dhagaxa ku badbaadi lahaa, islaamnimada haddii cidi ku badbaadaysana qalbi dhagaxa ku badbaadi lahaa, haddii qabyaaladu lagu badbaadayana qalbi dhagaxa ku badbaadi lahaa. Oo saddexdaba Farmaajo ay wadaagaan, islaamnimay wadaagaan, soomaalinimay wadaagaan, qabiilay wadaagaan. Intaas marka ninkaan ahayn oo Farmaajo ama mucaarad ku ah ama isbays kula jira, asagaa la rabaa siduu ku badbaadi lahaa inuu ka shaqeeyo.
Waay Cabdi Horseed, aad iyo aadaad u mahadsan tahay. Haddana waxaan u gudbaynaa insha haddii Ilaahay idmo Abwaan Cumar Taallo. Sida aad la socoto, maalmahan waxaa warbaahinta ka jirtay ciidamo ka imaanayay lagu soo daadguranayay diyaarado oo Doolow la keenayay iyo dhulkaba soo marayay, iyo ciidamo kale oo Eritreyaan ah oo ka soo gudbayay Jigjiga oo lagu weerarayo, sida la sheegayo, Jubbaland. 2020 sideed u aragtaa in deegaan Soomaaliyeed, iyadoo 2006 caasimadii dalka loo adeegsaday laguna fashilmay, in hadda loo adeegsado maamul Soomaaliyeed ciidamo Xabashi iyo Eritreyaan? Soo dhowow.
Haa walaal, waydu salaamaya dhammaantiin. Malay maqlayaa? Arrimaha waxaan u arkaa ciidamadaasi waa kuwii aynu hortoodaba arkaynay. 3 biloodba markay xukuumaddani joogtay baynu arkaynay in dalka Etoobiya loo jeediyey, iyo ujeedada ka dambaysaana ay tahay dee in maxmiyad la hoosgeeyo Etoobiya, dalka lagu sii dheeto ciidamadan lagu bedelo ciidamo Itoobiyana. Wuxuu yidhi waxa feedhahaaga ku jira shaarkaaga yar baa iga xige. Soomaali waxaan way wada fahamsan tahay, inkastoo aanay shaqadeedu wada ahayn siyaasad. Marka xukun waxa weeye dowladda Nabad iyo Nolol xukunka timi waxay ku noqotay arrintu laba dowladood. Saddex arrin baa qabsaday: inay la dagaalamxisadii iyo inay siday usoo noqon lahayd oo iyaduna dowlad kale oo ka dhibaato badan oo ka xoog badan wixii loo doortay ee in lala dagaalamo argagixiso, iyo in dowladda sidii loo soo noqon lahaa ee kursiga loo sii ayaa dowlad aad u ballaadhan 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 oo faraweyn ku noqotay oo aan laga geyoonayn. Maanta ilaa maalintii taasaa lagu jiraa, ama maamul goboleed ha lagu gulo, qof la keensaday oo la yidhaaho beri ka maalin aan kusoo noo hayha, ama ilaa maanta ciidamo Itoobiyana lagu soo siyaasadda in loo jeediyey Eritrea iyo Etoobiya oo laleeyahay maamul goboleedada iyo Somaliland, hadday dad Soomaaliyeed kuu dhiibi jireen iyo haddii ay dekada ku siiyeen iyo hadday wax kaa kareeyeenba, Soomaaliyadii dhan baanu ku siinaye kursiga nagu hay, oo waxaynu iska arkaynay. Markaa dalkani dee haadaan buu ku socdaa, Ilaahayna ha u sahlo. Laakiin waxaan odhan lahaa ummadda Soomaaliyeed, qorigu xal maahee caqli dee hala adeegsado. Haddii dalka guddoomiyaha baarlamanka loo dhiibo xilligiisa markay gaadho, waynu arkayno guddoomiyaha baarlamanka in loo dhiibo, dabeedna doorasho ay ka dhacdo dalka oo isagu doorasho gaadhsiiyo. Dee anigu xalka taasun baan u arkaa. Haddii taasi laga leexdo la
Waayahay Cabdi Horseed, waad maqlaysay Abwaan Taako sida uga jawaaba arrintaas in ciidamo maanta la adeegsado oo maamullo Soomaaliyeed la doonayo in lagu afgembiyo. Sidaad adigu u aragtaa?
Axmed, aad iyo aad u mahadsan tahay iyo walaalaha barnaamijkan aan ka wada qayb qaadanayno. Soomaalida waxay tiraahdaa lax dhukan abaarmoog. Waxay la tahay waddadani maanta uu ku socdo Farmaajo waa waddadii kuwii ka horreeyey ay macnaha ku fashilmeen. Marka wax nagu cusub ma aha in ciidan ajnabi oo maaragtay deris laha Soomaaliya ama Etoobiya ha noqdaan ama Kenya ha noqdaane, wax nagu cusub inay hadda ay ma aha. Laakiin natiijada laga dhaxlaayo ama maaragtay waxay dhali doonto anna waa ii muuqataa, idinkana waa idiin muuqataa, ummadda Soomaaliyeed ee wax garanaysana way u muuqataa. Soomaalida waxay tidhahdaa dhul ninkii iskala ah u hara, ninkii yimidna waa iska taga markii waktigu ku dhammaado ama geeridu u dhadhamiyo. Marka wax weyn ma aha, wax weynna sooma kordhinayso. Maleeshiyaad hab qabiil lagu abaabulay iyo kooxo calooshoodu shaqaystayaal ah oo maaragtay dalkan u dhalan oo la isticmaalo wax weyn kama beddelayaan maamulka fashilmay ee Villa Wardhiigley ee ummadda Soomaaliyeed dib u dhaca ku riday. Waxaa kaloo meesha yaalla waxay tahay dadka la rabo in la dulmiyo, dulmi ujooggana ah, ee laga soo bilaabo 1954-tii ilaa iyo maanta oo la joogo 2020 lagu dhaqi jiray keenta ee ka har. Maxaa maanta la gudboon? Keenta ee ka har waktigeedi maanta lama joogo. Waxaa la joogaa dadku way isbedeleen, dadku waxbay barteen, dadku dadkii ma aha, dhibaatada waxbaa lagu bartaa. Marka haddaan wax lagu fahmaynin wixii hore u dhacay, waxay la tahay in jugjug meeshaada joog inay tahay. Marka aniga cabsi weyn iguma hayso maamulka Villa Wardhiigley inay macnaha isticmaalaan maleeshiyaad calooshoodu shaqaystayaal ah oo Eritreyaan ah oo ay doonayaan inay ku burburiyaan maamulada xorta ah ee dadkooda iyo madaxdooda isfahamsan yihiin in ay u isticmaalaan. Markii loo soo laabto dhanka kale, international community, haddaad xasuusataan dowladdii kumeelgaarkeed Cabdullaahi Yuusuf, systemkii loo soo maray ee looga taklusay wuxuu ahaa ciidankii Itoobiyaanka godobfalkii ay ka galeen dalkii dadka Soomaaliyeed iyo xasuuqii ay ka geysteen magaalada Muqdisho ayaa asaga wadda ahaan loogu soo maray, loona adeegsaday in la yidhaahdo dalkaani ma sii xukumi karta, iska tag. Wiilkaani marka hadda qariskatuurka ah waddadii uu ku bixi lahaa ayuu sii falanayaa. Waddadana waa waddadii Cabdullahi Yuusuf uu maray. Mandatekana wuu sugayaa iyadoo bashqad ku xiran in loogu keeno maaragtay Muqdisho la yidhaha iska tag, taasoo aan daliisheeda aan idiin sheegay caddaynteeda. Adduunku Soomaaliya dan buu ka leeyahay, dowlad walbana dan bay ka leedahay. Marka dowlad fashilantay oo caalamka ku fashilantay oo Eritrea, dowlad caalamka xiriir siyaasadeed iyo mid dhaqaale iyo mid waxbarasho iyo mid ganacsi dowlad la leh maaha, waa dowlad go'doon ku jirta. Ninka rabo marka inuu siyaasadna uu kala midoobo, aqoon kala midoobo, ganacsi kala midoobo, de ninkaasi waa loo jeedaa inuu maaragtay derbi cilaa cirbad bershiniin ku duraayo. Marka macalinka bad buu rinjeynayaa, badna lama rinjiyen karo. Waxaan leeyahay ummaddu ha tashato, hana ku tashato habdhaqanka ayada ay leedahay, hadduu yahay qabiil, hadduu yahay maamul iyo hadduu yahay koox isku mabda ah oo mucaarada oo siyaasadoodu ay fadhido kana madax bannaan qabiil iyo maaragtay nin jeclaysi ha noqdaan. Dhanka kale waxaan rabaa inaan xaqiiqada aan ka hadalno. Ninkani horta wuu socdaa, inuu socdana shaki kuma jiro, laakiin dadka la rabo in la dhibaateeyo, hankiinu intuu leegyahay, maxaad ugu tala gasheen inaad macnaha ninkan sii socda aad ku soo gotisaan? Midaasaa u baahan isweydiiye.
Waayahay Horseed, aad iyo aad u mahadsan tahay. Taalla waxaan u malaynayaa qadkaa kaa xumaaday, marka haddaad rabti inaad wax ku darsato intaana siin ragga kale waa ku darsan kartaa.
Mama, okay, waa dhameeyey, ku socda.
Mayo, waxaan ka hadlayaa Cumar Taal.
Haa walaal, waxaan ku darsanayaa walaalo, dee dalku 50-50 buu marayaa, inuu 91-kii dib ugu noqdo iyo dee in Ilaahay badbaadiyo oo baarlamanka iyo shacabka Soomaaliyeed dee ay dantooda gartaan oo ay ogaadaan inaan dagaal sokeeye iyo xabadi faa'iido ahayn, ee sidii loo dhaafin lahaa hoggaankan qalloocday ayuunbay taladeedu taallaa. Taasna waxaan soo jeedin lahaa baarlamanka dalku Dee inuu dalka haddii Ilaahay ka dhigo doorasho gaadhsiiyo markay xilligooda dhammaato nimankan hoggaanka ay sii qabtaan. Marka wax dee ummad wada negative maynaan yihiinoo Ilaahay dee indhaha nagama xidhan oo wixii wacan ma diidayno, laakiin Soomaaliya waxaa burburiyey qabiilma burburina, waxaa burburiyey hoggaanka unbaa la isku hayey. Dee hoggaanka marka la isku qabtana qabiilkaa imanaya, way isku lamaan yihiin. Marka wixii la qabtay mar haddii lagu bedelayo in hoggaankii lasii haysto oo la qalloociyo taladii dalka, dee ka fursan mayso in mar labaad gacanta la isula tago. Marka wax dowladdu intii ay joogtay qabatay, lacagtaa la leeyahay waa la cafiyey deyntaa, iyo arrintaa dee Kenya lagala gorgortami waayey in maxkamadda laga soo celiyo dacwadda, labadaa qodob haddii Soomaaliya ku guulaysato, labadaa qodob ile wuxuu waa rago itaalbaaska dalkayna la leeyihiine, laakiin labadaa qodob waa loo hayaa haddii ay midho dhalaan, laakiin weli waa qabyo. Laakiin wax kale oo maanta lagu tilmaami kara ma garanaya anugu.
Waayahay Taallo, arrinta dacwada badda waxaa geysay dowladdii ka horreysay, iyaguma aanay geyn. Marka lacagtan cafiskana waxaaba la sheegayaa in ribo ka tiro badan tii hore ay ka dhalatay wixii loogu bedelay. Marka ayaga labada nafteeda waxyeelada Soomaaliya ay u leeyihiin ay aad u weyn tahay sida la sheegayo. Faysal, ku soo dhawow, maadaama haddii ay dhici weyso doorashadan, waxaan filayaa qodobkaas inaan ka gudubnay. Marka waxaan u gudbaynaa hadda waxaa jirta in loo doortay Galmudug inuu xilka qabtay Axmed Qoorqoor ama Axmed Kaariye. Isbeddel meeshii uu ka yimid nuucuu rababa ha ahaadee, warar badanaa waxay sheegayaan inuu u hoggaansami waayey sidii ay Nabad iyo Nolol wax u rabeen, oo ay ka mid tahay in la maxkamadeeyo nimankii meesha hore u joogay Sufa, in la maxkamadeeyo saraakiishii. Arrintaasoo weliba markuu meesha qabtay kabacdi loo gudbiyey faylka iyo liiska loo gudbiyey CID sidii dadka loo maxkamadayn lahaa, keentana inay Sufa ay isaga baxdo Galmudug ay isaga baxaan. Waxaa hadda wararku sheegaya inuu arrintaa ka biyo diiday, arrintaana uu dib u soo baabi'iyey, uuna diiday in cid la maxkamadaynaya aysan jirin iyo cid wax loo raacanayo. Sideed u aragtaan tillaabadaas uu qaaday Axmed Qoorqoor? Waxaan ku bilaabi lahaa Cabdi Horseed.
Axmed, aad iyo aad amahadsan tahay. Walaalaha barnaamijka aan ka wada jirno ama aan ka qayb qaadanayno iyo ummadda Soomaaliyeedna maqlaysa, waa dhab inta aad sheegtay oo isbeddel ah ama ififaalo cusub inuu ka soo dilaacay Galmudug iyo maamulka ayse shacabku dooran, odayaashuna dooran, kuna imaanin rabitaan shacab iyo mid mas-uul intaba uu ka dhashay Galmudug, gaar ahaan Dhuusamareeb. Qorqoor sifaha uu ku yimidna waan garanaynaa, balse waxaan ka soo qaadaynaa in uu yahay nin maanta deegaanka u dhashay, dadkii uu ka dhashay iyo dadkii deegaanka loogu tegey uu macnaha uu ka tala qaatay ayaan ka soo qaadaynaa. Waa haddii sida la sheegaya ay run noqoto. Waan filayaa in isbeddel weyn uu imaanayo waqti dhow, taasoo ay ku timid wadahadal iyo maaragtay iyo in isku tanaasul ku dhisan caqli iyo aqoon, ayna ka shaqeeyeen dad dadnimadooda leh, waktigoodana u soo joogay. Waa arrin dhab ah oo soo ifbaxday, waxaana daliil u ah systemkii ay ku yimaadeen iyo systemka hadda maanta meesha ka jira inuu farqi weyn u dhexeeyo, iyadoo aan ognahay qorshaha Villa Wardhiigley inuu ahaa in wixii budget ah oo siyaasadeed ama dhaqaale ay ugu talagaleen Galmudug in loo isticmaalo sida qaldan, ayadoo laga takhalusaayo dadka aaminsan jiritaankooda dhuleed iyo midkooda dadnimo ama deegaan in meesha laga saaro, ayadoo la isticmaalayo dad gacan ku rimis ah. Marka taasi maanta isbeddel ayaa ka yimid, waan sidaa hore usoo sheegay. Maamulka Villa Wardhiigle ee Farmaajo qaacidadii ay ku yimaadeen hadda waa laga wareejiyey, waxayna u wareegtay in la wada hadlo, la xisaabtamo.
La yidhaahdo maxaa dalkan iyo deegaankan maslaxada ugu jirta? Maslaxadda waxay ku jirtaa in wixii qalad oo dhacayna la saxo, waajibaadka dhabta ah oo deegaankan iyo dadkan ay u baahan yihiinna in la fuliyo. Marka taas baa waxay hadda abuuri doontaa conflict, iska horimaad siyaasadeed, political crisis oo ku soo ziyaaday maamulka Villa Wardhiigley. Qorqoor kuma uusan imaanin macnaha sida aan sheegay rabitaan shacab iyo mid maaragtay waxgarad deegaan, laakiin haddii uu kubaddii wareejiyey una wareejiyey inuu macnaha la tashado dadkii deegaanka, aniga waxaan qabaa in la soo dhoweeyo lagana dhur sugo waxqabadkiisa. Si gaarana waxaan maarata rabaa inaan u ifiyo qorshihii ahaa in hore loo socdo, cagta la mariyo degmada Cadaado, cagtana la mariyo degmada Kaalkacay, qorshahaas inuu macnaha u wareejiyey dhan kale. Marka ficilka koowaad aan kusoo dhaweynayo waa midkaas oo aan rabo bulshada reer Galmudugna inaan macnaha u ifiyo. Sidaa moodaysana arrintu maaha, hana nala shaqeeyo maamulka aan ogahay sababtu ku yimid, hana la iska waardiiyaan leh.
Waayahay Faysal, sidaan u weydiiyey Cabdi Horseed, tillaabooyin isxigxiga oo wuxuu qaaday Qoorqoor lagaga hor imaanayo ujeedooyinkii Villa Soomaaliya ay ka lahayd Galmudug. Maantana waxaa ka degay xildhibaano iyo xildhibaanadii mucaaradka qaybo ka mid a, waxaana ay sheegeen in wadahadal iyo tanasul, waxaana jira in Galmudug hadda ay isku raacayso inay u tanasulaan Qoorqoor. Arrintaas sideed u aragta?
Horta Axmedo, waa mahadsan tahay. Wax badan walaalka walaala hore u sheegay Cabdi Horseed oon ku raacsanahay. Inta yaran raba inaan ku xoojiyo waxa waaye, horta bini'aadanka qof walba waxuu la yimaado ayaa lagula xisaabtamaa. Waa ognahay waana isku raacsannahay Qorqor inuusan waddo saxa ku imaan, laakiin wax walba waxaa ka weyn shakhsiyadiisa iyo la dadka au haysta inay la taliyaan oo talada ka qaato iyo qaabka u jiheeyaan. Qofku marka hadduu meesha lagu keeno qaab qaldan, laakiin asagu qaab wanaagsan la yimaado, dhaqan fiican la yimaado, bini'aadanku qalbigooda wuu soo jiida karaa, waana kasba karaa, soo dhoweynna waa kala kulmi karaa. Marka sidaa adigu u sheegtay, Cabdihorseedna u sheegay, anigu reer Galmudugaan ahay, sidii arrintu markii hore ahayd si ka fiican oo ka shar yar oo ka khayr badan ayay hadda u muuqataa. Xildhibaanadii iyo odayaalkii iyo siyaasiyiintii, dadkii waxgaradka ahay, 99% Xamar ha joogaan, meelaha kale ha joogaan, dabadda ha joogaan, tillaabooyinka ilaa hadda au qaaday walaalka waa soo dhoweeyeen. Annakuna sidaasoo kalean u soo dhoweynaynaa intuu waddo saxa qaadayo. Maxay tahay marka waddada saxdaa? Walaalka waxaan ka rabnaa inuu noqdo nin isu kalsoon oo Galmudug madaxweyne ka ah, sida ragga Fardhiigle jooga Wardhiigle madaxweyne uga yihiin, dadkiisa la dadkooda la tashado, caqligiisu shaqeeyo, dib u heshiin sameeyo, nin walba qanciyo, ouna noqdo madaxweyne Galmudug oo uusan noqon madaxweyne laga leeyahay Villa Soomaaliya. Hadduu marka madaxweyne Villa Soomaaliya laga leeyahay noqdo, kadigana waa diidaynaa, nin siyaasi ah iyo nin shacaba. Hadduu noqdo nin Galmudug yimid, sow raba ha ku yimaado, laakiin waddo fiican qaaday, dadkooda la tashaday, wanaag muujiyeyna, kadigana waa taageeraynaa. Waana sidaas sida odayaalka iyo siyaasiyiinta ku taageereen kuna soo dhoweeyeen. Waxaana rajaynaynaa insha Allah in shirweyne dhaco, shirweynahaas laisku gacan qaado, qalbiga laiskugu xaaro, laisku karaameeyo, asaguna uu fahmo in Galmudug waxa loo keenay 4 sano ay tahay, afartaas sanana uu uga faa'iideeyo dadka biidnillaahi kariim. Waddo fiicanna uu qaado, talo fiicanna uu qaato, go'aan fiicanna uu gaaro. Waana ka baxay.
Waayahay, Cali Daahir.
Waa mahadsantihiin. Haddii ay horta u dhacday oo sida hadda walaaluhu ay xogta aad ku haysaan, anugu xogtaas ma hayo, inay maaragtay Axmed Qoorqoor uu la soo baxay qidad oo ama siyaasad oo asagu ku hogaaminayo Galmudug, dee waa midii loo doortay. Waxay soo xusuusinaysaa waagii Cabdulaahi Yuusuf oo ra-iisul wasaare Cali Maxamed Geedi xilka ka qaaday ee u magacaabay Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde. Nuur Cadde wuxuu la soo baxay qidad uu asagu markaa watay oo u arkayay xalka. Marka haddii ay dhacdo oo arrintaas Qoorqoor uu sameeyey, waxay xusuusinaysaa arrintii ra-iisul wasaare Xasan Cadde.
Waana midda maaragtay ugu wanaagsan oo uu samayn lahaa qof, maxaa tirahdaay, loo magacaabay. Taasi waa midda Qoorqoor. Waxay mar walba ku xirnaa doontaa sida dadka reer Galmudug ay arrintooda uga tashadaan. Ninkan waa madaxweyne, waa shaksi sida la ogyahay, ma ahan kama soo bixin dadka reer Galmudug dhexdooda, kama soo bixin, Xamar uu ka yimid oo xaggaasaa laga keenay. Marka dadka ayaga waxaa loo baahan yahay sidee xeego loo xagtaa ilkana ku nabad galaan. Dadka reer Galmudug ayay u taallaa sida, maxaa tidahdaay, arrintaas loo fariyo suuli karo. Gobollada Mudug iyo Galgaduud dad ummadda degan ayay u taallaa sidii isku fahmi, ama Dhuusamareeb ha joogeen, Cadaada ha joogeen ama Gaalkacyo ha joogeen, ayaga ayay u taallaa siday uga bixi lahaayeen jiiradaas.
Waayahay, Cabdi Horseed, waxaa jirtay in xildhibaanada lasoo xulay Koonfur Galbeed asbuuci hadda lasoo dhaafay. Reer Muqdisho waxay ku lahaayeen 18 xildhibaan, waxaa loo soo reebay sagaal, sagaala laga qaaday. Maanta waxaa sagaalkaas la siiyey dee dad u daacada ama dad dana gaara ay kaleeyihiin Villa Soomaaliya iyo dadka ka taliya hadda. Sagaalka kale oo laga tegayna loo reebayna waxay ahaayeen dad aan deegaanka ka soo jeedin. Waxaa marka maanta tegey xildhibaano iyo senataro arrintaas cabasho ka oo Lafta Gareen cabasho u aaday. Maxaase leedahay way ka keeni doonaan? Soo dhowow.
Axmed, aad iyo aad u mahadsan tahay. Aniga shakhsiyaddeeda intaan adduunya usoo joogay, intaan wax soo arkaya ama soo indhindhenayey, marka anoo kaashanaya, kolley waa safar lagu hungoobi doono waaye, ma aha safar wax soo kordhin doona. Maxaa yeelay ninkaad u dacwoonaysaa horta ma yahay nin maskaxda xor ka ah, muruqana xor ka ah? Oo ninka aad rabto inaad macnaha aad tiraahdo war waxbaa qaladay. Laakiin ninkani hadduu yahay nin wax loo soo dhiibay, wixii loo soo dhiibana meeriyey, la kulankiisa iyo in lala doodaa waxa ma soo kordhinayso. Maxaa yeelay oo adiga la dooday qof jaahil ah, qof jaahil ahna inaad ka garashaa wax dhici kara ma ah. Marka waan safarnayoo Lafta Gareenaa la soo kulannayoo waa la soo doodnay, wax ma soo kordhinayso. Waxa wax soo kordhinaya waxay tahay haddii lagaa tashaday inaad adigu tashato. Maxaa ku tashanaysaa? Aqoontaada iyo caqligaaga iyo wax allaalay wixii markaas aad xaq u leedahay inaad uga hor tagto ardaydan la magacaabay ayna soo magacaabeen maamulka Villa Wardhigley, ayagoo soo marsiiyey ninkaan isla ognahay ee Lafta Gareena, aana ognahay sababtuu ku yimid iyo dhibaatada uu dadkiisa iyo deegaankiisa ku hayo. Ayagaa laga rabaa marka inay systemkaas ay fahmaan. Marka ma garanayo in aad tuug gurigaaga u soo dhacay aad tiraahdo war meeqa shay aga qaadatay, oo adigoo tuug gurigaaga u soo dhacay la dooday oo yidhaahda warniga waabay dhacdeen, meeqa shay a qaadatay. Marka xildhibaano safray iyo dad dacwo u ah Lafta Gareen waa dad la doodaya tuuggii dadkooda xilalka inta ka qaaday dad aan munaasabkooda ahayn u dhiibay ayay la doodayaan. Marka wax weyn ma soo kordhinayso.
Aad iyo aad, Faysal.
Axmedow, horta waa mahadsan tahay. Haddaan walaalka intuu sheego wax yar ku daro, horta baryootanka iyo calaacalka hadda 8% nin, 80% xildhibaanadiisii nin la doodsiiyey inuu calaacalo baryootamo waxaa ka raganimo badan inuu go'aan qaato, walaalku soo u sheegay. Laakiin waaba dhacday, hadda waa la tegey, waana lala soo hadlaa sidana aan ka warqabno. Waxaan isleeyahay waxba kama soo baxayaan, maxaa yeelay lambarka markii hore uu isku dhifsaday, hadduu markii hore nin jooggaaga arki waayey, maxaa la yidhi, uma jeedo un fadhigaaga. Marka ninkan hadduu markii hore 80% inaan nahay nagu ixtiraami waaye, 19 annakoole oo awalba cadaalad darro tirsanayna, hadduu haddana inta wixii dhammaan naga qaaday sagaal noo soo reeba, inaan u tagno oo diyaaro inta u raacno aan soo barbarino, kolley haddii xataa uu xishoodaba laba iyo saddex u soo celinaya, laba iyo saddexna hadda waxba ma soo kordhinayso. Marka waxaan leeyahay meeshan waa sida walaal u sheegay, waa in caqligooda iyo xooggooda iyo aqoontooda ay isku biiriyaan, waana inay go'aan ka qaataan. Go'aankaasna anigu waxaan leeyahay haddaan prediction ku sameeyo, inay dhahaan gobolkan uma baahna inuu meeshan kusii jiro, Xamaraana ku daraynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cali Daahir.
Waa mahadsan yihiin. Waa siday walaaluhu u sheegeen, waxa weeyaan waxba ka soo bixi maayaan. Anugu in la tago waa ku khilaafsanahay qodobkaas ah inaan la aadin. Anigu in la aado waa qabaa oo lala hadlo, because waxaa la yidhi dugaaguna, waxaa la yidhi xawayaankuna uray isku gartaan, dadkuna hadal bay isku afgartaan. Wax kasta oo dhaca in inta nimanka loo tago lagala hadlo, la yidhaahdo maxaad ka wadiin oo sidaan uga dan leediin in la yidhaahdo, anugu waan qabay. Inaan wax ka soo baxayna waxaan la wadaagaa walaalaha, laakiin ayagoo loo tegay oo lagala hadlay bal jawaabta ay ka bixiyaan. Waxay ila tahay in marka hore inta loo tago la yidhaahdo haddaad sidaa garateen, dee annagu waxaan idinku darsannay, maaragtay, marti idinma anaan ahayn, waxbaan idinku darsannay, annagu dhulka iyaga waa la laabanay, saas in la yidhahdaa ila.
Waayahay, kolley waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka. Hadda waxaan rabaa inaan siiyo Abwaan Taalo, Abwaan Cumar Taalo. Ha, waadna maqashaa?
Axmedow, may maqlaysaa?
Si fiican.
Axmedow, may maqlaysaa?
Ha.
War waa iga yar khadka iga yar go'ay, dilamaan socone. Wixii Soomaaliya dee idinkaa dhameeyey oo ku noqon maayo, laakiin anigu waxaan ku darsanayaa keliya Jamhuuriyadda barakaysan ee aanu kasoo jeednaa 30 sannadood waxay sugaysay Soomaaliya. Sharci ahaana dee dal ololayo oo qaybi ololayso dee mana kala go'i karo, mana israaci karo. Marka dee iminkana rajaxumo iyo quus baa kasii muuqata. Haddii Soomaaliya waxba ka hagaagi waayaan, waa lasii kala fogaanayaa. Laakiin waxaanu jecelahay oo shacabku jecel yihiin in Soomaaliya ay hagaagto oo de si sharaf leh oo sida caalamku u kala baxo loo kala baxo, ama si caalamku dee isu raaco mar labaad la midoobo. Laakiin firaada iyo maamul goboleed yaroo qof lana hortaagay iyo waxyaabaha laga gudbo, tiina waxay la tahay ma muuqato. Dee markaa dhinac walba rajo la'aan ayuunbaa taalla. Dalkuna Ilaahay buu leeyahy. Waa idin salaamaya.
Waayahay, aad iyo aad.
Axmedo, waa wax yar ku darsado, aan wax yar ku darsado abwaanka. Abwaane, waa run, sida la og yahay dowladdan wixii ka horreeyey Somaliland iyo Soomaaliya wadahadal baa u socday. Waxyaaba badan oo iska afgarteenna way jireen, sida mashaariicda inaan la siyaasadaynin, in loo wada hadlo sidii maaragtay labo institution in loo wada hadlo oo Somaliland iyo Soomaaliya loo wada hadlo. Waxay ahayd dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud. Marka insha Allahu waxay kusoo noqon doontaa markii Soomaaliya ay hadda crisiskan ay ku jirto ay ka baxdo, Somaliland waxay kusoo noqon doontaa waddadii awal ay ku socotay iyo qaabkii Soomaaliya iyo Somaliland wada hadalkoodu sidii maaragtay walaaltinimada iyo isku soo dhowaanshuhu ku jiray, oo waxyaabaha macquulka ah oo inaan markaa la siyaasadayn ah na looga saaro siyaasadda, wada hadalkuna oo u socdo si maaragtay Soomaaliya iyo Somaliland sidii looga tashan lahaa mustaqbalka Soomaaliya iyo Somaliland sidii kala ahaa doonaan ama isku ahaan doonaan.
Waayahay, Cabdi Horseed, barnaamijka mar kale aan ka hadli doonaa arrinta qaabka Somaliland iyo Soomaaliya u wada hadli doonaa, laakiin maadaama uu Abwaan Cumar Taallo uu soo tuuray, maxaad ku dari lahayd adigu intaas barnaamijka gebagabadiisa?
Axmed, aad iyo aad u mahadsan tahay iyo walaalaha maaragtay barnaamij ku wada jirno iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed inta caqliga aqoonta leh. Hadalka abwaanka waxaan raacinayaa horta, Axmedow, Jamhuuriyadda Somaliland ama maamulka Somaliland kuma imaanin laablakac inay noqdaan maamul gooni u taagan ama bulsho gooni u taagan, laakiin sababta ay ku noqotayna dee qof walba maaragtay xogogaal u ah wixii dhacay wuu garan karaa. Markaan taas marka aan sii jeediyo, waktigan maanta la taagan yahay iyo maamulkan Villa Wardhiigley, waxay ay Jamhuuriyadda Somaliland ama maamulka Somaliland ay u muujiyeen colaaddii horey loogu muujiyey mid lamid ah, iyadoo aan taas u daliishanayo inay siyaasadeeyeen dhaqaalahooda, hadduu yahay maaragtay dhanka gaadiidka cirka, hadduu yahay dhanka maaragtay gaadiidka badda, iyo wax allaale wixii ay xuquuq u lahaayeen oo bini'aadanimo, haddii tahay hay'adihii internationalka ay kuwii localka ahaa. Dagaalkaasoo ah dagaalkii hore loogu qaaday mid lamid ah. Marka Horena waa loo dulmiyey, haddana dulankii mid lamid ah ayaa lagu hayaa. Laakiin alxamdulilah, ninka dulminaya awood uu ku dulmiyo maaragtay noloshooda iyo aaytiinkooda uu mar labaad la burburiyaana meesha ma taallo, sababtoo ah dadku waa soo jeedaa caqliyan iyo aqoon iyo dadnimo dhan walba, waa dad isku xiran, tashaday, isku tashaday, meesha u socdaana garanaya. Waa dhankii Somaliland. Aniga dhanka kale u leexan doona oo maadaama barnaamijku uu gabagaba yahay, laba arrimood baan rabaa inaan aan ka hadlo. Kow, waxaan rabaa inaan la hadlo reer Muqdisho, waana ogahay inay 3 sano iyo 5 bilood ay dhibaato ku jiraan. Maxaa maanta la gudboon reer Muqdisho? Soomaalida waxay tidhahdaa anyax tag ee la reeb. Laba ujeeddaan rabaa inaan u sheego. Kow, waxaa la gudboon in maamulkan sii socda ee raba in macnaha uusan waxba ka tegin. Oo aragtay anyaxa beer buu ku degaa, wuxuu ka tagaa koronkoruu ka tagaa. Marka kuwaan hadda waxay rabaan intii yareedee reer Muqdisho u hartay, hadday tahay nabadii yareed oo sii dhimanaysa, inay colaadda sii kordhiyaan. Hadday tahay isku socodkii iyo ganacsiga oo horeba u burburay, inay dib u burburiyaan, iyo maleeshiyaad cashuud ku shaqaystayaal ah oo deegaanka u dhashay iyo kuwa aan u dhalanba inay dadka ku soo fasaxaan oo ay dadka boobaan, walow ay bilaabatay boobkii uu bilowday. Habeen hore waxaan fiirsanayay video laga soo duubay dukaan oo nin dhallinyaraa uu gadanayo. Dukaankii ayaa waxaa u dhacay niman afka soo duubtay oo ciidan lagu sheegay military ah, nin dhar cadan uu hogaaminayo. Ninkii ayaa la watay, meel loo watan lama yaqaan. Waa 2 maalmood ka hor. Horena waxaan u iri reer Muqdisho, waqti waa dhammaaday, kala guuraa la galay, waa laisboobayaa, waa laisdhacayaa. Diiwaan geliya sarkaalka deegaanka ka soo jeeda idi dhacaya, idi boobaya, si berri maxkamad loo saaro, iyo midka aan u dhalan ee macnaha diiratada ah ee raba intuu wax dhaco inuu tago berrina soo noqdo. Marka maasijkaas waxaan dirayaa reer Muqdisho. Reer Galmudug, sidaa hore u eri, maamulkan aan cagaha badan ku taagnayn ee Qoorqoor, aqoon-yahan iyo caaqil intaba kulan ayaa u socda aad iyo aad xasaasi u ah. Maamulkaas si gooniya ha loo fiiriyo, go'aanka ay ka qaataan odayaashaasna halala qaato.
Waa mahadsantaha, Horseed. Waxaan filayaa Abwaan Cumar Taallo inuu rabay inuu wax yidhaahdo gabagabadii. Daa waxaad dhihi lahayd haddii lahayd.
Kelmad baan odhan lahaa walaal, haddaa i maqlaysaan, oo kelmaddaas waxa weeyaan, maadaama intii kale Somalilandba ay ku adag tahay gooni istaagga Somaliland, intii kaleba ay ku adag tahay inaanu kala bulsho kala samayno oo urur aanu ku dhawaaqnay la yidhaaha Midnimo mar kale, si bal dadkan ilan midnimadu muqadis maaha oo kitaabka Qur-aanka unbaa muqadise, waxaan laga gorgortami karin ma jiraane, si dadka ku adag inay go'aan haddii Soomaali laga helayo.
Waxaan filayaa inuu qadkii ka go'ay. Barnaamijkana gabagabadii la soo gaaray. Waa barnaamijka waxaa igala qayb qaadanayay Faysal Xaaji, Abwaan Cumar Taallo, Cali Daahir iyo Cabdi Horseed. Dhammaantiinba aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Barnaamijkana waxaa idin daadihinayey ama halka ka daadihinaya anigoo Axmed Cali Wudeye. Intaan dib dambe ugu kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam.